Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn dhacdooyinka caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale askar ka tirsan ilaalada mucaaradka oo lagu dilay dagaalkaasi, iyo mucaaradka oo shaaciyey khasaare xoog leh oo kasoo gaaray dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuna eedeysay in mucaaradka ay horinayaan iskahorimaad u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka ay wataan. Wararkii ugu dambeeyey hadalka ka soo yara dowladda Soomaaliya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo digniin adag ka soo saaray dhacdadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka yidhi? Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kale warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geystay ama ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay tageen ciidamo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka. Waxaana halkaasi ka dhacay iskahorimaad kooban oo ciidanka dowladda iyo mucaaradka ku dhex maray, iyadoo inta la xaqiijiyey dagaalkaasi ku dhinteen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka mucaaradka. Waxaana la sheegay mid kamid a inuu ahaa ilaalada gaarka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida wararka ay sheegayaan. Shir jaraa'id oo Muqdisho ay ku qabteen mucaaradka ayay kaga hadleen khasaaraha soo gaaray dagaalka. Hogaamiyaasha mucaaradka ee ku mideysay madasha samad bixinta ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyagoo shaaciyey khasaare xoog leh oo ka soo gaaray dagaalka. Mucaaradka ayaa sheegay in dhashiikihii lagu dhuftay gawaaridii ay wateen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iskahorimaadka ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda lagu dilay mid ka mid a ilaaladiisa gaarka ah. "Wiilkii gaariga ii saarnaa ayay xabadda sabanka lagu dhuftay, waa uuna dhintay. Macalin Mahdi ayaa bixiyey amarkaas, isaga ayaana qaadanaya mas-uuliyadda," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladda in ay si bareer ah u bartilmaameysadeen ayna u adeegsadeen hubka culus, isagoo sheegay in ciidankooda ay xakameeyeen si khasaare badan uusan ugu dhalinin. Si jaraa'id annagoo ku qabanayna bannaanka saldhigga waxaa nagu bilowday xabad oo ciidanka Macalin Mahdi hogaaminayo oo saldhigga ku jiray xabad nagu soo rideen, xabadda ayaana hoosna lagu dhigay, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wuxuu intaas ku daray: "Kadib markaan kasoo tagnay anagoo ku soconna barxadda Sinai si jaraa'id ugu qabana halkaasi, waana la xabadeeyey, gawaarideena ayaa la xabadeeyey." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay tahay musiibo weyn oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed. Kheyre ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maanta dowladdu isku haysaan doorasho iyo in arrimo la xiriira dastuurka, balse ay isku haystaan dad shacab ah oo guryahooda laga barakiciyey iyo gurmadka loo fidinayo qeybo ka mid ah reer Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa galabta tagay saldhigga degmada Warta Nabadda oo ka socotay soo bandhigidda askartii jirdilka ka geysatay xaafadda Siinaa ee magaalada Muqdisho, iyagoo isku dayay inay xoog ku soo galaan saldhigga. Waxaana halkaasi isku horimaad kooban uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabadan ay ka jawaabi doonaan, islamarkaana waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horseeday dalka dagaal sokeeye. Islamarkaana waxay sheegeen dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto mas-uuliyadda wixii ka dhac dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay arbushaadii ay siyaasiyiinta mucaaradka ka sameeyeen saldhigga Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu soo bandhigayay askartii jirdilka u geysatay dadka shacabka ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tagay saldhigga degmada Warta Nabadda, iyagoo sheegay in ay halkaasi doonayeen inay warbaahinta kula hadlaan. Qoraalka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falalka liidka ku ah amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen siyaasiyiina oo doonaya inay xoog kula wareegaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay siyaasiyiin haminaya qabashada talada dalka ay isku dayaan in ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidanka qalabka sida ee ku hoolan difaaca dalka iyo dagaalka loogu jiro kooxda argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda Ay mas-uuliyaddiisa qaadanayaan xubnihii sida bareerka ah ugu xadgudbay jiritaanka dowladnimada, amniga, kala dambeynta iyo shuruucda dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta mucaaradka in ciddii kale ee qalqalgelinaysa amniga iyo inay ka waantoobaan falalka guracan una hoggaansamaan sharciga dastuurka dalka. Dhinaca kale, shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay macalimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciidan hubeysan oo sharci darra ah ku socday oo aysan ogeen ay saldhigga xoog kusoo galeen, islamarkaana ay bilaabeen qoryaha culus. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaas ay wax u dhimayso dowladnimada Soomaaliya, isagoo tilmaamay in mucaaradka ugu digayo in ay joojiyaan falalka ay ku doonayaan in ay Muqdisho ugu horiyaan dagaal sokeeye. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin adag ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhac magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka foosha xun ee ciidanka dowladda kula kaceen shacabka. Farmaajo ayaa sheegay in tacadigii iyo jirdilkii maanta loo geystay odida oo laga barakiciyey suuqa Sinai uu dhaawacayo kalsoonida shacabka ee dowladnimada Soomaaliya. Waa fal ay tahay in sida adag loogu jawaabo. Muuqaaladii naga soo gaaray aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee sida bahalnimada ah loo jirdilayay iyadoo boqolaal qof ay daawanayaan waa bog madow oo aan helaynin iyo dulli weyn, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaaray falka iyo tacadiga saaki lagu geystay aabbaha waayeelka ah ee hore looga barkicay dhulkiisa. Sidoo kale wuxuu laamaha ammaanka, askarta, saraakiisha dowladda ugu digay cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkan soo lalaabtay ee lagula kacayo birmageedada Soomaaliyeed ee la barkiciyey. Ugu dambeyntii, xukuumadda iyo hay-adaha amniga ayuu uga digay ku-xadgudubka karaamada iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadiniinta oo saldhig u ah dastuurka dalka. War-saxaafadeed ka soo bax madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli ay ciidamada booliiska Soomaaliya soo qabteen askartii saaka jirdilka ka geysatay xaafadda Sinai, kadib care xoogan oo ka dhalatay muuqaalo si weyn u faafay oo laga duubay askarta oo aabbo waayeelah iyo hooyo da ah si arxan dara u dilaya. Askarta oo lagu soo bandhigay saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa gaaray ilaa shan xubnood, kuwaas oo ka kala tirsanaa ciidanka booliiska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dharcadka. Inta ay socotay soo bandhigidda raggan ayaa waxaa saldhigga booliiska ka dhacay iskorimaad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, looga baahan yahay in uu xaliyo cabashooyinka ay qabaan mucaaradka, isagoo sheegay in tani ay horseedi karto dagaal sokeeye. Wuxuuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin inay helaan nabadgelyo, sidoo kale amni, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay kasoo daaleen dagaal sokeeye. Wuxuu tilmaamay in tani ay horseedi karto in shacabka Soomaaliyeed mar kale ay ka barakacaan guud ahaan dalka, ma ay ka barakacaan magaalada Muqdisho. Warkii aad ka daawanayseen khiyaare warbaahinteena, warkii aad ka daawanayseen khiyaare janalkeena Bayaanka TV, aniga intaa warkaan kiisa kul kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.